Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray ololaha Gacalo Gabadhayda ee lagu ciribtirayo gudniinka gabdhaha. Ololahan oo ay wado hay-adda Ifraax Foundation ayaa waxaa gacan ka geysatay wasaaradda haweenka iyo hay-adda UNFPA. Wasiirka haweenka oo daafurka ka qayb gashay ayaa sheegtay in gudniinka gabdhuhu aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed.
Diiniyan waan ognahay in diinta Islaamka ama kitaabkeena Qur-aanka Kariimka soo degay in hal loo helaynin hal qiil oo aan u isticmaali karno. Dhaqan ahaan ani waxaan aaminsannahay gudniinka sidiisaba annaga ma lahayn, safar ayuu noogu yimid. Waxaan taas ka garan kartaa, aniga waxaan ku dhashay deegaan oo baadiye ah. Burburkii kadib aan dhashay, waxaan ku dhashay area oo baadiyaan ku dhashay. Baadiyadeeni lagama kasaynin gudniin fircooni. Markii ugu horeysay aan arko runtii waxaan ku arkay magaalada Baydhabo markaa dugsiga la igeeyey.
Weli caadada gudniinka habluhu waxay inta badan ka jirtaa ku dhowaad 30 wadan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo Eshiya. Ilaa iyo 200 oo haween ah, waa 200 oo milyan oo haween ah ayaa caada gudniinka lagu sameeyey. Dhanka Soomaaliyana, sida ay Qaramada Midoobay sheegayso, ilaa 98% haweenka Soomaaliyeed waxa ay mareen nooc ka mid ah gudniinka hablaha. Waa hagaag. Haddaba waxaa qadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jirta Ifrax Axmed oo ah curiyaha fikradan ku aadan ama ololahan ku aadan Gacalo Gabadheeda. Ifrax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Maxaa kugu dhaliyey ololahan baad la dhihi karaa fikrad ahaan aad u samaysay?
Waa mahadsan tahay. Fikir ahaan waxaan u sameeyey markii aan 2014-ka magaalada Muqdisho aan u imaaday inaan ka sameeyey wacyigelin ku aadan ee gudniinka gabdhaha. Hooyooyin badan aan u qabtay tababaro, ee hooyo walba ay tiraahdo aniga waa laysoo guuday, gabadheedana dhibka ha marto. Waxaa dareemay culeys iyo xanuun. Hooyo haddii iyada ay dhibka soo martay inaynan ogolaanin gabadheeda inay dhibka la marto. Saas darteeda waxaa fikiray in hooyada iyada gabadheeda ay gaclisadeeda tahay ay ma aragtay ay sameyso ballanqaad, maadaama iyada ay dhibaato soo martay. Saas darteeda Gacala Gabadheydii wuxuu ahay fikir igu jiray 6 sannadood. Anigoo fikir ahaan 6 sannadood igu jiro oo weli wacyigelinta Soomaaliya ka hayo, aan waxaan la kulmay ninka hay-adda UNFPA ugu sareeyo oo markaas fikirkayga aan u bandhigay. 2 sano ayay nagu qaadatay Ifrax Foundation iyo UNFPA inaan ka shaqeyno sidii Gacala Gabadheydii ee Soomaaliya looga hirgelin lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradda federaalka ee Soomaaliya ay nala qaadatay fikirka oo ololaha naqanaya mid oo federalism loo sameeyo, ay naqanin mid kaliya ee ku eg Muqdisho.
Waa tahay Ifrax, horey waxaa u jiray ololo caynkana iyo kuwo badan oo in muddo ah soo socday. Marka sidee baad is leedahay waxbaad uga bedeli kartaa ololihii hore u jiray? Ma sii jirtaa inuu isbeddel u yimid?
Sida hadda maqlayseen wasiiradda haweenka ee ka hadashay inuu gudniinkan safar noogu yimid, waxaan qabaa in la ciribtiri karo, in la baabi'in karo. Muddadii aan ka shaqeynaynana wax badan isbedelay oo wacyigelinta ay bulshada ay fahmayaan. Kaliya waxaa loo baahan yahay in culimmadii ay wada qaataan in gudniinkan oo yahay in Soomaaliya oo wadan ayaga ayna bilaabin oo wadan kale ka imaaday, taasna lagu dhammayn karo laguna baabi'in karo Soomaaliya haddii hooyo walba Soomaaliyeed ay qaadato fikir ah: hooyo, dhibka aniga aan soo maray ma doonayo inaa adiga aada marto, waxaana ballan qaadayaa inaad kaa badbaadiyo inaad martid dhibaatadii aniga aan soo maray. Haddii hooyo walba fikirkaas ay nala qaadato, waxaan 100% hubaa inay gabadha dhalan doonto ee dhibaatadaas marin, midda hadda 6 jirka ah ee hadda koraysane ee hooyadeed ka badbaadiso. Waxaan rajeynayaa hooyo walboo Soomaaliyeed inay u istaagto ololahan sidii wasaaradda haweenka ee wasiiradda ay noogu horkacday.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ifraax Axmed oo magaalada Muqdisho toos qadka ugu jirtay. Ifrax, waad u mahadsan tahay.